Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Kulanti fayl guulida ka dhawaada warka minida wartalka raadlan doorada kananka dorkoon sin guul doontaan sin kaanin baa kumid ah xuska xafladda calanka Koonfur Galbeed ee 30 November oo Similiin kaga waday magaalada Muqdisho. Maamulka Buurhakaba waliba iyana markaasi booqadeena Abwaan Maxamed Xaaji Tarash oo ka xanuunsan degmada Buurhakaba. Safar Ilyaas Cali Xasan oo la kulamay agaasimaha guud ee Anaaba Siliin Xoojis kaladooka maalgalada Soomaaliya DRC. Xafladda caleemasaarka malaaqa guud ee beel reer Dumaal oo kaga waday magaalada Muqdisho. Baraadka marka door corona Shiinaha oo hanjabay Japan. Landooradaas landoorka ofisan ka dhawaada warka minida wartalka laaday.
Runtii cabashooyin kala duwan oo dadweynaha ka imaanaya wayna soo gaaraan. Cabashooyinkaas waxaa ugu badan oo aan aragnaa qof waqti hore isdiiwaan geliyey oo aan ID-giisa helin. Waxaan rabnaa in aan caddeeno qof walba oo isdiiwaan geliyey bishii Agosto ka hor ID-giisa waa loo daawacay, xaruntii uu ka qaadan lahayna waa loo geeyey. Waxaan ka codsanaynaa bulshada in ay hubiyaan taleefoonadooda. Hay-adda marka qofka ID-giisa uu diyaar noqdo waxay u dirtaa fariimo qoraaleed muujinaysa ID-ga iyo halka uu diyaarka ku yahay. Marka kow taas ayaan ka codsanaynaa. Marka xigto, sida aad la socotaan, dad aad u fara badan oo boqolaal kun gaara ayaa bil kasta ID-ga soo xareysto. Taasna waxay keenaysaa in qof walba oo ka mid ah dadkaas process kala duwan oo maro, sababtoo ID-ga ma aan wax qofka marka la diiwaan geliyo isla markiina loo daawacayo. Wuxuu maraa process kala duwan oo hubin iyo xaqiijin ah si qof walba u noqdo qof unique ah. Marka waxaan ka codsanaynaa bulshada in ay noo dulqaataan, maadaama number aad u fara badan ay maalin walba oo kumanaan ay soo codsadaan ID-ga, taasna ay u baahan tahay in process kala duwan ay maro. Laakiin waxaan ku dadaalaynaa in waqtiga ugu dhaqsiyaha badan qof walba ID-giisa uu ku helo.
Xanas noo guridaale dhig male hamignimiya markaasi tijimaata artiya keedan 14 bilo 11 2025. Landooradaas landoor koofis ka dhawaad warka minida hortelka laaday. Waa ka bilaawo xuska xafladda calanka Koonfur Galbeed ee 30 November yeela ka qawaday magaalada Muqdisho Similian ku xusi guud ahaan gobolka Banaadir. Ali Ibraahim faahfaahiye.
Weli markaas sawiin beledka Muqdisho leenka xusay xafladda calanka Koonfur Galbeed ee 18 November, taasoo markaas sawiin leenka gobodii beledka Muqdisho. Munaasabadda oo markaasi ku qayb galeen dhammaan dhalinyarada reer Koonfur Galbeed ee kasugan beledka Muqdisho, taasoo markaas ujeedya guudaha intii laka muuji quwadda iyo weliba awoodda dadka reer Koonfur Galbeed ee beledkani Muqdisho. Munaasabadda oo markaas ay tiitisoo xoog leh lahan qaban qaabay waana ku qayb galeen qeybaha shalduun ee bulshada. Waliba markaasaan ka horeyntii munaasabadda ku hadalay guddiga qabanqaabada ee munaasabadda oo markaasuusan ka horeeya guddoomiyaha guddiga qabanqaabada Mukhtaar Macalina. Dhinaca kale waliba markaas munaasabadda hadal ku jeediyey dadkaa ku qayb galay sida hanraabta dhalinyarada iyo weliba qeybaha kale ee dhalinyarada.
Caasimad way fadaane inay meelaraay wada gudoomiye, wada xildhibaan, wada musharaxiin inay wada nagada.
Eediyay bay baa mudnaan lahaa inigu is xasuusino taariikhdeen, dadnimadeen iyo doorkoona kalena guud ahaan dowladnimada iyo dadnimada Soomaaliyeed.
Reer Koonfur Galbeed, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Dani Digil meelkis roogta, hambalyo. Maasha Allah, Ilaahayna barakaay badanna deegeed Koonfur Galbeed magaalada Muqdisho meel kasta uni haysana.
Laakiin amankii lugnoo jabta amay hayti amankii digili marafdhati masiibo kukati dhammaantiyo bilaawati ay ate qabiilmee hayti ay ku dhalati taastee hayti kaaskee hay naqatay horta rafaadne. Alxamdulilah, saasatani miinjoojina intiiba caafimaad qabto Digili Mirifle horumar iyo fadaasan silay uniskoy haynaa.
Ka dambeyntii waliba munaasabadda hiray waan hadallo kooban ka jeediyey guddoomiyaha dhalinyarada Digil Mirifle Macalin Nuurow, kaasoo markaas dhalinyaradan kama hadnagay sida qurux badan markaas haniskaga dabarideen waan hanka shaqeeyana.
992dii iyo Koonfur Galbeed cudub lansuri cudub may leeray Koonfur Galbeed maamul weeldhati way ku wareegatay 38 sane ku wareegatay ini unan dabaaldegahayna dhallinyaradii oo ah sanadguuridii sideedaad eedaa anka faraxsano dhammaan dhallinyaradii xafladu haagaasantii qeybo shashashal duwanaayeen, haddii gabdho haadan lahaayeen, haddii kuriinta haadan lahaayeen, dhammaantiin eedaan mahadsantiin, sharaf i karaamilatiin.
Intaas ku dib, dhallinyaroy, way siin sheegay dalkun una roogna mayb waa caasimaddii Soomaaliyu, caasimadun dadka dhammaantiyo ku dhaxayta. Digil i Miriflena mayb waa dadka Soomaaliyeed oo waddankun ku nooliya ku mid yihiin. Oo ko runtii may ka dabaaldegahayne Dayniil iyo ka dabaaldegahayna, sanad guuridii Koonfur Galbeedan dabaaldegahayna. Sanadooyinkun sanadooyin ka horeey mal haysana dhallinyarada Digil Mirifle ini meel isukooyan calansho man dabaaldega jarna, laakiin wayba siin sheegay intaasito weli dad ha ku shaqeey, bulsho badan ha ku shaqeyti. Intaas ku dib, oo ku wayba eedanka farxasanaa saaxiibkay Doctor Cabdirasaaq oo guddoomiyihii ama horeey soo ee garabkay surunye oo ini dhallinyaradu qurux badan calankun la hirida dadkii hore aan ku shaqeey ku mid ay usuun. Doctoorka may lahaa eedaan mahadsanta lahaa sada ada dhallinyaradii iyo nayto Digil Mirifleedaan ku shaqayti kiinkumaha nagaana. Intaas ku dib may faday ini anna xafladun ku faa'iidaysada. Xafladun ma dhiifadna, way ka dhiiday dad siyaasiyiin ah ha ku jeedaan Koonfur Galbeed ha ku oo Digil Mirifle dhallinyaradooda dhig nugul yaa xafladun quruxda badan dhallinyarada untan isukoyti oo ku taabigeli ini xafladan quruxda badan dhiida. Xildhibaanada oo Koonfur Galbeed ku jeedaan ku mid ah, wasiir oo wasiirada ku jeedaan Koonfur Galbeed ku mid ah oo rooga wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda, Wasiir Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wasiirka Xasan Sacbiyoon. Wasiir Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac way ku mid eegayaa shakhsiyaadka dhallinyarada Digil iyo Mirifle indheega nugula ku mid ay. Xildhibaanada Digil iyo Mirifle ku mid ah, xildhibaan oo la erow Daad Cabdiqaadir Daada la erow usuuna Daadalan la erow usuuna xildhibaanada Digil Mirifle ku mid ah usuuna xafladun ku qeyb qaaday usuuna meylana eeda amaasantalena. Runtii dadkaas mas-uuliyiinta ah, mas-uuliyiin kala jaran Digil Mirifle ah waddankun rooga, laakiin dhallinyarada magnugul way sheegane siyaasiyiinta kale oo Digil Mirifleeg ah korsiga hadduusan ka fadhiidan dadkun gadaalkay surun iyo dadka inta fadhiyaan gabdhowmaha socdaan ogaada. Waddankun way ka dhii doontee doorasho qof cod araawa ka dhiyaas. Waddanka isan laasinka dooraday Koonfur Galbeed haytina way siinka sugahay ilaa lankii tolshe walanqobadu waay dadku sakajeedi walanqobadu waay beryeylan kursaha ka naga male. Way sheegane siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed oo waddankun rooga waddankun inig doorasho qofki codka dhii doonta. Unuuna dhallinyaradii haddii un ana dadkii Digil Mirifleeg in adeegaw bulshadii Koonfur Galbeed in adeegaw inuna insha Allah una la shaqeeyi doono si wanaagsan una la shaqeeyi doono hoob Ilaahay.
Cali Ibraahim, Warteelka Raadi, Muqdisho.
Ciidamaha sinya dhini kala maamulka degmada Buurhakaba waliba iyana markaasi markala booqdana abwantarasho ka xanuunsan degmada Buurhakaba. Liibaan Axmed idin faahfaahiye.
Maamulka degmada Buurhakaba ee gobolka Baay Geeg markale Baydis ku booqdeen Abwaan Maxamuud Xaaji Tarish oo ka mid ah abwaanada Koonfur Galbeed oo muddooyinkii dambe la jiifay xanuuno markaasi us haleelan. Gudoomiyaha maamulka degmada Buurhakaba waana duqa magaalada Ibraahim Maxamed Lasaamo oo warteelada Duhwi ayaa ku hadlay xaaladda caafimaad ee abwaanka.
Abgaankii Abwaan Tarash iyo dad barbaqaanda weda baqaanda kafadii abwaanka hiraabtun dhimadii laari. Alxamdulilah, weli noolama dhimana, caafimaad qaba. Kii walaaqaas Facebook ha geliyiina hirinyin barbaqaandi iyo dhimasho oo kasaadilahay. Marka abwaanka faylaya xanuunkii hay, laakiin inshagada ma dhiman, weli nafta ka jarta. Anta fariintoonka farfadaha Digil Mirifle antiiba maaya afkun mayta ka hadalaas buahan nankun Tarish abwaanka abwaan Soomaaliyeedu maylarayus hal bil iyo Buurhakaba ka xanuunsinya nan Digil Mirifle ama Soomaali maay mahatiri un ogayna mala mankii baaq uu Digil Mirifle injeedina geega mas-uuliyadda Ilaahay ku soka abwaanka abwaan markii lahaka taba may buaha aan ewo la kasawo sooma dal i dibad laka kasawo magalewo Maadaama magali haddana dhinaca Soomaali lamada kuwiingu nan haddana Digil Mirifle oroodis kuwiingu han ummado dhan aan dhahay, maadaama oroodan ka hanuunsaday maamulkii ana waajibaada noo saaran, waajibaad eed iyo eed un wiinga noo saaran anti una ka danqana oo raadin una haddii geega ama degmooyinka Koonfur Galbeed ama Soomaaliya gudaasha inshagada hayno ka xanuunsada ummadaasa wala qaba lahayni ama du'aa i walay kaalmehe lay sigi lahayni, laakiin geega orodana ka xanuunsanya Digil i Mirifle oo abwaankan anta ka jirin Tarash jirino antun baag dirahayn halbil anta ka jirin antunga kumaqnaadaan ma lahayna may ka hama dheereeyha anti iyo la qaado ma meelo caafimaad ee dibado lan qaadee islahayni. Haddii hataa dadweynihii, ganacsatadii, shacabkii ama dal iyo dibad dadku rooga hoola ka baha dadka oo inshaada hildhibaane iyo wasiire iyo anta ummada Koonfur Galbeed ama dowladda dhaha oo Digil iyo Mirifle afka maayta ka hadalaayaan geeg abwaankan qaado waytana Ilaahay siinka dheerhay walla ka qaado la waay abwaanka. Kullu nafsin daa'iqatul mawt, nan kasta dhimada, nan kasta mayba ku xukumi nafta nan nolol dhami naf dhimashana dhidhami laazimu nan kasta dhimasho intii dhidhami nan an dhimadaan oo adduunyadan roog mabjarob. Laakiin mayba ka hamwiinayni nanko oo aan oo inshaada abwaan Soomaaliyeed ewo oo la kasaw Digil Miriflan dhahaywo nan Digil Mirifle oroodis eedanku wiingu mayba fadaanay maadaama macaarifileyo oo nan aan ley dal i dubid meel uslanka kasaan an lahayna dadkii hore ee Siyaad Barre i dhatun ha shaqeeye ee mayba islahaynay hooba jirinyi larmas magaasha lahaqaad anti lanka hawlan dagadaa ka alani tilka jiifadaw maka alana sacadun intu rooga mahayna hataa oo meeli caafimaad ama kale geega hoo dhimada dhimashadiis kuleel dad makahayta, laakiin may aha abwaankii dandoro in dhimadi yalla kulaadaynun abwaankii dandoro in dhimadi meeli karaji qaba hawab un lijey hooba dhimad markaas alxamdulilah usiba un ka qanacsanna nan ka qancaan male. Laakiin ma yaale meelo abwaankii dandoro in dhimadi la daneey waay kor iska saari male liska fiirsadaay anta siduu walaasle hodhow ay arre la qaba. Marka may balahaan dadka oo afka maayta ka hadalayan oo madaxda meel kasta iyo rogda oo ama state ka haadoy ama dowladda haadoy ama meel kasta haatoy may basiin lahaa un inshagada iida sumaad humisiinka ata, nolol humisiinka ata, dadlama humisiinka ata, sumaadan horbaan dhunsanayti haddan horaan dilahaytan welen adduunyadan wala ka tabaaw una mayna saaran waajibaadana saaran nanka oo inshagada danta dadka ku hormari waay ama nankii dhibaataysan sheeg waay baahanya dadka ku boori waay baahanya ara ara'ayta aladii yukadibu bidiini fadalika aladii yadcu lyatiim walaa yaxudu calaa dacaami lmiskiini nan aakhiro beeniya lamadeeye ada walsi may kale may walan si wayti may walan si wayti may kale may walan si wayti maya danta dadka hooba danta tiidatan dadka ku hormarida arnankun siduu baahanya arnankun dhibaataysanya arnankun dhibkun ahay oo gacantiisna walanka jarna hoob umudahada bandhigda markaas nan aakhiro rumayata shagada dadka ku boori wayta nankii dhibaataysan ama tabaalaysan ada ku boori wayta nan ada inshagada aakhiro beeniya lamadata markun nahaani aakhiro beenini mihini may badantani qasabaase antii nanki siin bandhigna nan kasta jeebshe macnaa as dhiib milihini. Laakiin geega adduunyada laska kaalmayahay meel kasta oo Soomaali roog dal iyo dibad gaali muslim iskaalmayahayna male. Haddan dadka muslimiinta waa waajiba ka iyin antii iskaalmayaan oo isgacan qobdaan waajiba ka ata. Inshaada geegi shaksi nan shaksi ee may walan dhiibuhayti milihiyana ana Raxweyn ahaan Digil iyo Mirifle ahaan dadka mayta ka hadalaha sheegahay dad kale anti ana gala mas walka sheega mae siin lahaa nan kasta hoo danta tiidis lay bursada oo geega dadki ada mas-uulka hayti haddii ada daneey wayta dhibaato abwaankan nan shaksi ee mas-uul maka Digil iyo Mirifle nan kasta hilbahay meel kasta kahayo Digil iyo Mirifle mas-uulida siinka saaran ma dad shaksi ee mas-uulid maka saaran dandarinyo lahowahay hanuunhay hamiinkii 22 mar waa lay barya ma banaanku aan socdo jirinye may banta baaqanka dare khaasatan madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Laftagareen. Madaxweyne mayba koo odsaday abwaankan beri intay roognay codsigaana mayba fadaana la tixgeli.
Abwaankan bariyey inta ay roognay beeso wal oo inshagada maalintiiba intaas $1000 bahaas mayba lahaa nan hadda wal diidan ma ila jaran, laakiin mayba teleka dhiiday nan horwednagado haan shan hebel haan shan oo aruuri beesadaas daqiiqada abwaankan laka qaadan lahay iyo nan oo inshagada wal qalqaaliyayo dadka horkahaw yalla waysanya male eed eed injela. Madaxweyne, mayba koo codsadaane abwaankan inta ka dhibaataysanya mas-uuliyada noo saaranta hayna hamiin maalinga la roogna markasta boogdahayn saacad kasta boogdahayna nan eed un lahowaw haddii maga leeyi intii la qiimay oo inshaad warshe hodhow haddii dandoraada mas tantanka dhimada warshe meel dheera deere sumaa dorini ata sumaadaanoo ka dhimadaas. Madaxweyne, mayba koofadee nan kala hataa aan la talato nan kala dooshi intii iska dhaafta mayba fadaane abwaankan sidii Masar lanka qaadan lahay oo lahaka daaway lahay. Abwaankan ninqaad madaxweyne koo osiyano ata sabariyey sidii laka qaadan lahay aan intii haka jawaabi doonta umaleeyana kastaan arafadaw ili yarinlay hadalkii insha hal maalin Soomaali nan ku maqnaadi mae ka geega anti orodan ka dandornaada oo dandoro ka hayta ka dhibaataysnaada hamiin imaalan ah leey hanuun hay lahow hay ee eebani ata muslimiinta ee Digil Mirifle jaaliyadda dadka rooga ee hal qabiil shileediisa mayan eedayow abgaankan abgaan noo dhehaywo may bawaleesanaha dadka islaamka ee hordhaan haddii abgaan hay laakiin geega xanuunsanyo nan muslum ewo nan Soomaali ewo nan ehel ewo dadka ka aftirsadaa Digil Mirifle ee walaalayaal may basin lahaa abgaankan ay laka fiirsanay anta ay laka fiirsanay anta ay laka fiirsanay anta.
Liibaan Axmed Diite, warteelka Arlaadi, beledka Buurhakaba ee gobolka Baay.
Dhinaca kale, safiir Ilyas Ali Xasan ayaa weliba markaasi isuna kulan la qaadaday agaasimaha guud ee Anaabi siiya markaasi lin xoojiiska ladoo ku maalgashay Soomaaliya iyo weliba DRC Congo. Amisha Ibrahim nin faahfaahayaas.
Safiirka Soomaaliya DRC Congo Ilyaas Ali Xasan iyo geeka kulan walkuwalal weeldhadi agaasimaha guud ee hay-adda maalgaladowka Hanaabi iyaguna kuwada dooyeen roojiyowka iskaaladowka maalgaladowkii fududeeyowka ganacsigan dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo DRC. Kulanku wayba diiradda laka saaray sidii loo rooji lahaa iskaaladowka maalgale saasaatoona loo fududay lahay ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool DRC caqabado iyaga kula kulmayeen dhinacyada ganacsiga, adeegyada dowliga iyo maalgaladowka. Safiir Ilyaas iyo Xuseen ganacsatada Soomaaliyeed iyo kaalin weyn ka leeyihiin kobaca dhaqaalo gobolka, isuguna edaa in safaarada ka gohonta in la shaqeyta hay-adda Anaabi si sii abuura fursado maalgalado oo waltar leh. Lamada dhinac wayba isla qaadeena muhiimada yeelata qobodowka madala ganacsiga Soomaaliya DRC oo la kuruujiyo xiriirka ganacsiga maalgaladowka ee lamada dal. Safiirka wayba mahadnaqay Anaabi iyo Marwa Rachel, isuguna adkeeya in Soomaaliya diyaarin in la sii baleeriya iskaaladowka maalgaladowka ee lamada dowladood. Amiisha Ibraahim, Warteel Karlaadi, Muqdisho.
Xafladda calaamisaarka malaaqa guud ee beelo reer Dumaal iyo laka qabaday magaalada Muqdisho. Mar kale Cali Ibraahim elin faahfaahiye.
Munaasabad kale masaaray malaaqa guud ee beela reer Dumaal, Malaaq Xasan Maxamed Xasan Tariib, yaa weliba markaas laga qabaday beledka Muqdisho. Munaasabadan oo ahayd tan markaas malaaqa guud laka caleema saaray walina ku qayb galay maqlaaqyada beelaha Digil Mirifle ee gobolkani Banaadir. Inta munaasabad dareertay waliba malaaqa markaas hambali iyo weliba do'a injeediyey qaar kumida odayaasha ku qayb galay.
Geedka laka bilaabo malaaqii Digil Mirifle ete tuuga naqadaas kii wal oo yani dadka hadda cadaalad cadaaladii meelka daacadnimo daacad dareelka ka bedelay haddii oday ha artooba tolki inshaantoba walaa reebadi tuuga walaa dhantan le maxay ya kii roo ya kii ya ka dhawaadaas malaaqiinta hortaa roogeen oo Digil Miriflaasi in shaqeeyeen oo dhibkii ka jaraan iyo wala ka jaraan yaa ka dhawaayas ka dhawaadaas.
Sed wal hadla isku ilaali, sed wal hadla isku ilaali. Gar ee had an qaadoy, fuli nagatoy, bakhiil nang nagatoy, ina sediida sakii kala derdaarame. Bakhiil ang nagatoy, fulin ang nagatoy, gar ee had nang qaadoy. Sediidga kii kala derdaarame. Ilaahay wiina waahidayti helka kii usub yaa landuhur garior dhami haan aragtay afranka ku dhedhenawta ka arago haaye hoolakii usuba Ilaahay kiin fududaaye qalbiga suubisoy reedkiin do'aynay way weelase.
Malaaq oo la soo bedelay oo ay kala bedeleen sidii laga rab madaxweyneha soo bedelaan Sharaf weyn aa noogu jirta annaga Digil Mirifle haddaan nahay. Waxaa ku jirto kalsooni, waxaa ku jirto midnimo, waxaa ku jirto wada shaqayn, wada shaqayn. Annagu khalaaf laisu khalaaf waa aragnay, laakiin dad kalsooni isgarab fadhiista, xilka isu wareejiya sidii madaxweyneyaasha codka loo kala bedelayo waa noo koow. Beesha reer Dumaal waxaan leenahay, sida aad u horseedeen maanta dadkii idinka dambeynaya idinku daydaan, aad baan ugu codsanaynaa kuna boorinaynaa.
Malaagii hore xilka wareejiya ang mahadnagaana, kan hata en ang mahadnagaana. Tan kale ardayda waynanoo faday inuuna la shaqeynaan beela reer Dumaal madi unana lankan sheegnan Digili Miriflaha ka dhex darneen, laakiin inuuna ku hirnaan ma eh la jarnaan la fade wali usu qobadaw i wali usu arday suubiyaw arday inuuna la jarnaan yallan baahanyi. Marka hadalkana maka dheeradaw walaa yar arday qaqananaa ardayda. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Lakaweela lala shageeya lankii walhakaweeldhad yalla ku fade intii lanjay usu karaamaysada wiinaysada hoob ada wiinayta lankaa kiin wiinade hoob ada yaraytona kiin yaraade. Marka malaaga waliba ku fadaane maadaama haddada malaageed haka beeri hamar dhib badan na jare dhibka ku jara walku qobada hooba geeka malaag lakahi reer Dumaaley malaag mingihiidihi Digili Mariflaaga inta fadhiya heeli heewiye meeli markaas lan ada mathalka aban roogna adi walka ah.
Dhinaga kale weliba markaasa khudbadda dhinay badan taabadaasi munaasabadda ku jeediyey malaaqii hore ee beele reer Dumaal, Malaaq Sheekh Maxamuud Dacra, soon markaas malaaqa kala dardaarmi intuus helka ilaa infududay, waanusa sheegay intiisusa wanaagsan la shaqeeya doona.
Ilaahay ka mahadsan. Lankahoobusi hilqaada hellan dhiiba ma arnay may buaha waanan hirme waanan dhaawacme marka waanan deemawe antaasba horta Ilaahay oo badbaadiy geekan oo hilkan wareejiya ay 7 sano 5 bilood, 7 sano oo 5 bilood ku dhiman antaasay Ilaahay ka mahadsan. Ilaahay asturi mahadanu si isku le anti hilhayta oo ma arne mas-uuliyiin eh oo ma arne oo nabadoono eh oo samadoone eh oo ugaase eh yoona Ilaahay ma inku rajeehin sida aan Ilaahay inka asturay aan unku bahi in yoona Ilaahay inku bi yoo naftiyo qaban. Taas horta Ilaahay aan ka mahadnage. Tan kale ma in mahadnagayhi dadkii mas-uuliyiintii dhurihii aarow haayeen ya yoona aan mahadnage. Guddoomiye Hasan Abshirow iyo Hildhibaan Maxamed Wardheere oo yoona wilishoo ma arane intan ana shagaya inku jiifane ma arane iridin inku hirin yoona ila shagaya yoona mahadnage. Marka yoona may lahaha ma arane dad mas-uuliyiin ee dhuri aarowe welijo ma arane hildhibaanka wilisha iridis mahoo hirina anoo 3 sano roogo koy ilaa hadda yowmuna haada aan hilka wareejiyay ila shagayay hal maalin iridima oo hirin. Guddoomiye Hasan Abshirowna kadaalika usuna walbadan hadad kun tolkun midnimadiyo eedan ka shagay ma arane murug i maalna ka bi usuna maylana imriga Allaha dheeray usuna saasa lahaa ang mahadnagay. Markii aan mas-uuliyiintaas ang mahadnagay kabacdi markii walaalayaal maysan lahaa dadkii dhuri aarow hay anti iila shaqayti iyo anti iinla shaqayna yoona mahasantin asan lahaa ma arane maybu aha mu'aaradii muxaafid isigna mahasantin, mu'aaradii muxaafid isigna mahasantin. Marka may fadayhin haddii Ilaahay edama maka dheeradaw lankii walaalkay haya hilkiisiinka wareejiye usuun Allaha ka eeb astur garabshay Allaha gala.
Inka dambeyntii waliba munaasabadda hire waan hadal ku jeediyey malaaqa la caleema sare Malaaq Xasan Tariib, soo waana sheegay intii beelo markaas cadaalada iyo sanaaneenka adeega doona waana mas-uuliyadna isku saara doona.
Maalin jimaacow saacatul istijaabi ka jarta way Ilaahay ku tuugane tolkiiken oo kheyr qabo wanaagsano ul iska dhiiba ahaa anina geeka lanko walaalka ee garabka hel i wareejihaye anina hoob Ilaahay nafta inkasama maalintaas saas in wareeji helka. Marka insha Allahu wayba sheegay akhyaaray mahadsantiin 100% eed iidan mahadsantiin. Aan kolley hadalkay wayba badanyaa mahadnagle in badanaade. Ha dhawaada, ha dhawaada, 114-ta ha ka dhawaada. Waybwa helka niyonay Ilaahay in fududeeyo, ila qaado inka eebayna Ilaahay ku tuuge. Marka insha Allah waybwa dadku walaalaheen ah sharafta leh aan oola qayb galayna lugtii isaamqaadka qaaday in Ilaahay ajar hasanaad ku sii.
Cali Ibraahim, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Ciidamada Cali intaas landoor gudaha landoorka banaanka den fiinan ba kumida Shiinaha waliba sunan hanjabay Japan. Shiinaha iyo waliba su an ka digay Japan inay markaasi la kulmi doonto jab culus haddii iska dayda inay awoodiya adeegsata fargelinta muranka ku teegaya ee maqaamka Taiwan. Hanjabaadan ayaa saartay wasaaradda gaashaandhigga Shiinaha ayaana jawaab ah hadalla isu jeedi ra-iisul wasaaraha cusub ee Japan. Ra-iisul wasaaraha iyo waliba toddobaadkii hore sheegay in markaasi weerar hubeysan oo laga qaado doono jasiiradda Taiwan ayaa sheeno korta jawaab military oo ku kooysa Japan. Guud ahaan sanadkii gobolka Kimid wartarka dhinaca askar sindirisay anay sinsare MK sanahay isu kamridahay tan iyo warkodamo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.